Kale meelaha aan weli nabaddu ka dhicin inuu Ilaahay nabad siiyo. Halkan khudbado badan baa laga jeediyey, hadallo badanna waa laga yidhi. Sida uu sheegay saaxiibkay Axmed Keysi, ayaan anaguna waxaan samayn doonaa un preview oo maxay ahayday waxa uu xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID waxa uu taagan yahay inaanu caawa halkan aan ka nidhaahno, aanu ka hadalno. Intaanan horta aan sheekadaasi bilaabin, waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa qof kastoo halkan yimid caawa, waktigiisa soo huray. Timeku waa wax qaaliya weeyaan. Marka qofka timekiisa soo huray halkan noo yimid soo sharfay, jazaak Allah baan leenahay. Ilaahay sharaftaa sharafteeda haydis iyo mid ka badan. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dhammaan jaaliyadda reer Somaliland iyo dadka kale ee Soomaaliyeed ee walaalahaya, taageerayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, dadkii isku soo dabaraday ee soo qabanqaabiyey ee habeen iyo maalin ka soo shaqeeyey xafladan quruxda iyo qaayaha leh, aad baan ugu mahadinayaa. Dadkii halkan hadalladii laftirkooda ka yidhi, ka hadlay laftirkoodana aad baan ugu mahadnaqayaa sidii wanaagsanaa ee sharafta lahayd ee uga hadleen. Waxa weeyaan, waad ogtihiin oo waddankeenu xadarad buu soo maray, dimuqraadiyad wanaagsanna wuu soo maray, laakiin doorashadii inoogu dambeysay xanaf iyo xurguf meel ayay inagu abuurtay. Waxaan jecelnahay anagu xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka waxaan doonaya inaan ka iibino xisbiga. Why aad u taageeraysa xisbiga Cadaaladda Daryeelka? Annaga laftirkayga bal inaad na barataano maxaa nagu kalifay inaanu siyaasadda galno. Ilaa anigu laftirkaygu qof qurba joogo idinkoo kale ayaan ahaa, waddanka Maraykanka idinkula noolaa, waddamada caalamkana dibaddana kasoo shaqeeyey. Marka maxaa igu kalifay ama laftirkaygu inaan doorkan aan siyaasadda aan galo, iyo sababta aad u taageeraysa ama aad u eegaysid xisbiga Cadaaladda Daryeelku inuu yahay future Somaliland ayaan doonaya inaan caawa halkan aan waxoogaa ka nahno. Runtii barnaamijkayga halkan kuwa soo wada gudbin karno, laakiin waxaan doonaya overview ka idhaahdo waxoogaa. Waxaan ma doonaya inaan ku talax tago xukuumadda Somaliland. Annagu waxaan noqonaynaa macaarid constructive ah. Ma doonaya inaan jajabino waxa meesha yaalla, inaan dhisno mooyaane. Waxaan jecelnahay in waddankeenu si, laakiin waxaad ogaataan annaga role baana la siiyey. Ummadda reer Somaliland role bay noo dooratay xisbi ahaan. Xisbiyo badan baa tartamay, doorasho adag baan ka soo baxnay. Marka saddexdeedan soo baxay, role bay ummaddana siisay ah inaan mucaarad noqono. Waa waxa weeye waa responsibility. Ummaddu waxay halkaas noogu imatay inaan noqono mucaarid constructive ah, oo haddii xukuumaddu ay waddada ka leexato inaan ummadda u sheegno oo aan taasay ummadda noo igmatay. Waa shaqadayada. Marka shaqadayada in la qoonsado oo la yidhahdo maxay u hadlayaan ama waxaanay sameeyeen maaha. Waa shaqadii naloo igmaday. Xukuumaddana waxaa loo igmaday inay ummadda hoggaanka ay hayso, annagana waxna loo dhiibay inaan ku ilaalino. Tartanku waa halkiisa uuna iman doonaa. Saaxiibkay Beergeelna halkan uu ka hadlay isaga qudhiisa xoogaa aniga laftirkayga rebuttal isaga kusii samaynayo. Soomaalida waxay tidahdaa af af loo hayaa ba'ay. Marka isagana waxoogaa yar ayaan xoogaa ka hadli doonaa si aan pictureka aan waxaa anagu aaminsanahay halkan aan ka idhaahdo. Waxa weeye horta anigu waxaan doonayaan ku bilaabo Somaliland qadiyadeeda waynu wada ognahay oo waynu ka wada dhaagsanahay sababta Somaliland ay jiritaankeedii dib ugula soo noqotay. Dadka qaar baa idhaa way goosatay. Waxa la goostay waa negative weeyaan, waxbaa la goostay waa waxaan jiri jirin oo la gooyey. May goostay Somaliland, dib bay ula soo noqotay xornimadeedii iyadoo 60kii, iyadoo voluntary ah ay walaalaheedii Soomaaliya ku biirmay, iyadoo doonaysay inay shantii Soomaaliyeed ay isu yimaadaan oo ay calan wada harsadaan. Visionka si Somaliland buu kasoo bilaabmay marka ugu horeysa horta. In the first place Somaliland baa push garaynaysay dadkii reer Somaliland odayaashii ahaa. Waan odhan karayaa qaladaad bay sameeyeen, laakiin aniga Ma odhan karaayo iminka, sababtoo ah situationka xilligaa ay ku sugnaayeen iyo xaaladdu halkay taagnayd iyo taa iminka ay taagantay waa laba kala jaar. Sababtaa xilligaasi waxba laisma weydiina, dadku wada qeeraysnaayeen, wada mudnaayeen, waxay ku mudnaayeen dawadii